Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meel walba ay joogaan, aad ayaan idiin salaamay. Run ahaantii fadhigana fadhiyo aad ii joodaan, waxaan la fadhiyaa hooyo dhibaataysan oo aad olo ugu rafaadeyso gabadheeda oo 9 sano jir ah. Tani ma dareemi karaa qofkii aan ogeyn arrinkani, balse waxaa dareemi karaa hooyada keliya ee ku haysa gacantani cunugani xanuunsan. Waxa ay muslimiintana ay ka codsanaysaa in gabadhani yar ee 9 sano jirka ah in lasoo saacideeyo oo laga saacideeyo xanuunkani si cisbitaal lagu geeya. Muslimiinta meel walbaba ay joogaan, gabadhan yar ee xanuunsan in lasoo saacideeyo. Hooyada aad ayay u dhibaataysan tahay, caruurteeda oo lix cunug ah ayay la rafaadsan tahay. Qof u shaqeeya oo maanta meel u aadayana ma qabta. Eelaha dabka loo saaraya oo keliya ayada oo ku filneen ayay maanta ina ka codsanaysaa inaad soo saacidaysaan hooyadani dhibaataysan. Muslimiinta walaalahayga, waxaan idinka codsanayaa inaad hooyadani aad soo saacidaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gaarisa, gaar ahaan Buulariig. Maamo lix ciyaal haysataa ahay oo iska dhibaataysan. Dhibaatadeyda Ilaahay mooga, aadana ma ogo. Ilaahay baa dhibdhaamo eh. Waxaan rabaa muslimiinta meel ay joogaan, lix caruuraan haystaa oo tan cuuryaanka hadda arkaysiin ay kamid tahay. Waxaan u awoodo saaka hataa waxaan u kariyay aan diris ugu soo qaaday. Dukaamaha buulada dhan, xaafadaha deyn bay igu leeyihiin. Deynta iyada adoon bixinin ruwac sokor laguma siinayo baa lii dhahay. Cunugan curyaanka xabad caana hataa uma awooday, bambaaskeeda uma awooday. Si Ilaahay uu ogyahay ma kasoo shaqaysan karay. Waa gabar, waxaa uu tagaya malaha. Maamadan waayeelka oo iyadaba 80 jirka unbaa erxanii ah. Maamadaana ma hayn karto, xoog uma hayso. Ani unbaa ilmahaas la daala dheexaayo. Waxaa maanta aan meel ku ogahay oon ku xisaabtamay oon helayo malaha. Akhris iima haystaan. Dugsiga macalimiinta kheyr Allah siiya, 2 sano gabadhay u weyn ay dhigan haysaa, 10 shilin ma siiyey. Kheyr Allah siiya, way igu leeyihiin. Maalinta Ilaahay wax isiiya unbaan ku siinayaan dhahay. Aabahood ma hayay, waxaan haddii awoodana ma laha. Wuuna ani unbaa la daala dhexaaya. Wax uu nagu soo tuuro oo hadda Ilaahay ood ogyahay ma jirto. Ani unbaa ku rafaadsan. Muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ka codsanayaa cunugtaas yar oo aan ku dhibaataysanahay arrimaheeda, ilaa ilmaha fiyow oo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xirtaan baan u haynin, inay wax igala qabtaan. Weli gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba inay isoo caawiyaan cunugtan yar oo masaakiinta oo 9 jirka ah oo jeefka ku saxaroonaysa, aan bambaska u awoodin, inay wax igala qabtaan ayaan rabaa.
Oy, gacanka gabarta saa u joogto waa camal, waa qalale, waa qof curyaan soconeen, ma hadlayso, ma soconayso, wax ma cunayso. Afka afkaan waxa loo gelinaa kuwa waa daameen. Dadkaan hadda waa haysta marka marka eber keli baa joogtay. Habeen ma hurdo, laal ma hurdo. Habeenka hurdaa markaa la joogaan soo baxaane ay soo caawiso ilmaha akhris liigeeda midka deynta nagala bixiyo cunugan isbitaal liigeeda biil lii saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan codsanaynaa si ay gabdhahan ay maamadan iyo gabdhan ay noo sheegeen, annagana aan garanayna ciddan oo jiraan la nahnay, dad aqrabana aan nahnay, inay gabadhan ay lix caruur haysato oo gabadhan 9 jir ay tahay, xataa mar iska dhaaf, xataa ay haysanin bambas wixii loo gaday, dabshadna aan loo haynin, maro loo xirna aan loo haynin, akhrisna ay lahayn oo ilmihii akhris ay akhrisan karin. Oo hadda sidii gabadha ay sheegtay, dugsiga hadda 2 sano iyo ka badan ilmaha loo leeyahay. Waxaan muslimiintan ka codsan lahaynay waxay awoodaan, dad iyo dal iyo dibid meel ay jiro, rag iyo dumar, wax muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay ciddaan ay Ilaahay dartiis usoo kaalmeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay, ma arkaysaa, nin mu'adin ah oo masaajidka Alrashaad la yidhaahdo mu'adinkiisaan ahay. Marka ciddan hadda, ma arkaysaa, ay hadlahayaan waa iyo masaajidka jiiraan bay leeyihiin. Marka waa reer masaakiino, ma arkaysaa, hal dhib dhibaataysan. Marka dal iyo dibad, ma arkaysaa, muslimiinta, ma arkaysaa, waxaa laga codsanhayaa reerkaas, ma arkaysaa, dhibaatada haysa in looga soo kaalmeeyo. Ninkii Ilaahay markii masaakiinta caawiya, Ilaahay baa caawin asagana. Marka intaasaan codsanaynaa, ma arkaysaa, annagu jiiraan baan nahay, masaajidkan jiiraan bay leeyihiin cidda. Marka ini, ma arkaysaa, dadkaas dhibaataysan hadda kolley cunugta, ma arkaysaa, nin walbaba, ma arkaysaa, wuu arkahayaa. Marka dhibaatadaas, ma arkaysaa, in laga soo caawiyo intaasaan codsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.